Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii 17aad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culumtiisa ka dhammaysata madaarista Daaru Towfiiq ee magaalada Hargeysa.
قد مضى اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. خفق الفؤاد بأضلعي وشجاني، وترقصت طربا لكم أشجاني. اليوم قطف ثمار خير قد مضى، اليوم حفلة حفظك القرآن، اليوم حفلة حفظك القرآن. هذه الوجوه النيرات بقربها تزهو عليها حلة التيجان، 15 بكن قد انتشر.
Munaasibadani ayaa maanta lagu maamuusaya islamarkaana la siinaya shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka ku dhowaad 115 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xifdiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale siddeed arday ayaa ijaaso ku qaadanaya qiraa'atu Xafsa, halka shan ardayna ay soo dhammaysteen qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Haddaba munaasibadani oo arday aad u kala duwan la abaal marinayo ayaa maanta lagu qabtay hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasibadii ardaydani lagu sharfaayey lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo ka mid ahaa wasiirka diinta ee awqaafta, culimaaudiin, salaadiin, waxgarad iyo waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay madaarista Daaru Towfiiq ee magaalada Hargeysa. Haddaba munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa munaasibadani furay maamulka guud ee madaarista Daaru Towfiiq, Ustaad Sheekh Maxamed Yuusuf Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey ujeedka munaasibadan iyo dadaalka joogtada ah ee ka hirgalay madaarista Daaru Towfiiq iyo maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray. Waxa uu mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey macallimiintii qiimaha badnaa ee ardaydani ku soo dadaalay islamarkaana baray culumta Qur-aanka Kariimka. Waxa uu mas-uuliyiintii waalidiintii qiimaha badnaa ku wargeliyey in laga qayb qaato dhismaha loo dhisayo madaarista Daaru Towfiiq.
Ardayda maanta xafladdan loo dhigay waxay ka kooban yihiin qaybo kala duwan. Waxaa ugu sarreeya ardayda qiraa'aadka 10-ka qaadanaysa ijaasada, kuwa qur-aanka dhammeeyey, culimmada kutubta dhigtay ee iyaguna ijaasada qaadanaya, ardayda maraaxisha ka hooseysa qur-aanka maraya, iyo marxaladda ugu hooseyso ah marxaladda ardaygu uu ka bilaabo waxbarashada madaariska asaasiga oo hijaaga oo maanta iyaguna u dhammaystirmay. Dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa waxa ay barteen inuu ku anfaco intii soo bartay iyo intii soo qabanqaabisay iyo waalidiinta ubadkooda la jecel inay wax bartaanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelo kuwa anfaca. Intaa marka laga yimaado, waxaan doonayaa inaan warbixin mugle maanta waalidiinta iyo culimmada iyo ardaydaba aan ka siiyo maraaxishii markasku uu soo maray iyo maraaxisha maanta uu taagan yahay iyo waxa isbeddelahe waxa weeyaan ku soo kordhay. Markasku wuxuu ka furan yahay xaafadda magaalada Hargeysa, xaafadda Qudhacdheer, agagaarka sayladda xoolaha. Muddadaa dheer ee markasku uu furnaa, waxaa mar horeba dadaal loo galay sidii markasku uu heli lahaa goob ardayda wax loogu dhigo oo markasku uu iska leeyahay oo waqafa oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa dadka lagu baro.
Ardaydii qiimaha badnayd ee maanta ka qalin jabisay qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo ardaydii kale ayaa iyaguna bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay intii madashu socotay. Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasibadani ka soo qayb galay uu ka mid ahaa wasiirka diinta ee awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albaani, culimo ay ka mid ahaayeen Sheekh Axmed Ciid Cabdisalaam iyo salaadiin uu ka mid ahaa Suldaan Cali Feyr iyo waxgarad iyo waalidiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasibadani ka soo jeediyey, waxaanay dardaaran iyo ducay u soo jeediyeen maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee ka howlgala Madaarista Daaru Tawfiiq ee ardaydani ku soo dadaalay islamarkaana baray kalaamka Ilaahay, waxay mas-uuliyiintani baaq u direen qof kastoo muxsin ah inuu ka qayb qaato dhismaha loo samaynayo madaarista Daaru Tawfiiq.
Madrasatu Daaru Tawfiiq waxay ka mid tahay madaariska waaweyn ee ku yaalla caasimadda ee soo saara arday Qur-aanka si wanaagsan u baratay iyo wax ka mida culumta shareecada. Ardaydii ka qalin jabisayna waxa ay hadda macallimiin ka yihiin madaaris badan oo kale oo iyagana laga aflaxay. Marka madrasaddan oo runtii marxalado badan soo martay, maamulkeeda iyo macallimiinteeduna ay yihiin dad u jabsan shaqadan, waxaannu ku faraxsannahay maanta inaan kala soo qayb gallo xafladdan ay ka qalinjabiyeen ama ay Qur-aankii xifdigiisii dhammeeyeen arday gaadhaysa ilaa 120 ku dhowaad. Marka waxaannu leenahay ardadaana hanii'an lakum, hambalyaanu idin leenahay.
Sulaymaan ibnu Qaadi waxa uu yidhi: barakada Qur'aanku waa liman camila bih, waa cidda ku camal fasha, ku toosnaata, si dhaba ugu dhaqanta, wuxuu faraya markaa uu qaadanaya, wuxuu u diidayna ka tegaya, xuduudiisa ilaalinaya. Waxa weeyaan xuruuftiisa siday u xafidayaan, xuduudiisana waa ilaalinaya. Waayo haddaynu Qur-aanka xafidno xuruuftiisa, laakiin xuduudda aynu dayacno, dee Qur-aanka barakadiisii heli mayno. Waxaa lagu helayaa waa camalka, waa dhaqanka, waa akhlaaqdeena inaynu ku salayno kitaabka Kariimka.
Madaarisu Daaru Tawfiiq oo runtii aynu arkayno dadaalka ay wadaan iyo ducada ay soo saarayaan ee ay u dadaalayaan diinta Islaamka sidii kor loogu qaadi lahaa. Waa ogtihiinoo ma jirto calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed nebi ka dambeeyey oo la soo diray. Mar walba cidda sii qaadaysa diinta ee gaadhay siinaysa inta ka dambaysa kolba waa ciddii qaada kitaabka Ilaahay. Marka wax la barto oo dadkana la baro waxa ugu qiimo badan kitaabka Alleh. Marka waxaan leeyahay Allah idinkama dayaco midhaha wanaagsan ee aad soo saarteen iyo dadaalka aad gelinaysaan.
Markii mas-uuliyiintani ay baaq u direen islamarkaana ay uga warrameen fadliga sadaqadu ay leedahay iyo goobaha mudan in lagu bixiyo, ayaa waalidiintii waxay ka qayb qaateen islamarkaana ay ku baaqeen inay ku dhowaad $20,000 kaga qayb qaadanayaan dhismaha madaarista Daaru Tawfiiq ee magaalada Hargeysa. Haddaba markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka lagu maamuusay 115-kii arday ee isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo soo xifdiya 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, una gudbaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadani ayaa lagu maamuusay siddeed arday oo qaatay ijaasada qiraa'aadka Xafsa, kuwaasoo u sii gudbi doona qaybta qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka, halka shan arday ay iyaguna qaateen qaar ka mid a qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Halka sidoo kale munaasabadani lagu maamuusay 25 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo ijaaso xifdiya ku qaatay mutuunta kutubta tajwiidka Qur-aanka Kariimka. Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay madaarista Daaru Tawfiiq ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii qiimaha badnaa ee soo baray xifdiga Qur-aanka Kariimka. Madaarista Daaru Tawfiiq ayaa ka mida madaarista sannad kasta soo saarta dufcaad kala duwan oo xifdisan culumta Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo ardaydoodu ay ka sii qayb qaataan sii fidinta Qur-aanka Kariimka. Dufcaddanina waxay noqonaysaa dufcaddii 17aad ee ka qalinjabisa qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda.
Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur'aan Online.